علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقتي لبعض iyo kitaabkii aynu dul istaagaynay التفسير ورجاله, tafsiirka hadalka Eebe subxaanahu wa tacaala iyo dadkii fasiray ee kitaabka Ilaahay macneeyey. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa altafsiiru bilma'thuur, in kitaabka Ilaahay lagu fasiro hadba wixii ina soo gaadhay ee inagu soo gaadhay sanad inagu soo gaadhay. Muxuu nebigu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam, maxay saxaabadu ay ka yidhaahdeen? Ma'thuur waa wax allaale wixii inaga soo gaadhay salafu saalixi uu nabigeeni kow ka yahay sala allahu calayhi wasalam, in hadalka Ilaahay lagu fasiro laguna macneeyo. Waxaa dhacday buu yidhi musanifku, Ilaahay ha u naxariistay isagana, waxaa dhacday buu yidhi baahiyo badan baa dhacay in la aruuriyo oo la helo wararkii uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu Qur'aanka uu ku fasiray. Waxaa kadaalika baahi weyni timid buu yidhi in saxaabada laftoodii la dabagalo maxay Qur-aanka ay ka yidhaahdeen nebigu markuu geeriyooday kadib sala allahu calayhi wasalam. Labadaa warba waa la aruuriyey. Muxuu Nebi Maxamed Qur'aanka ku fasiray, intaa war ee uu nebigu Qur'aanka uu ka fasiray, saxaabadii Nebi Maxamed maxay ka fasireen ay ku fasireen. Labadaasiba juhdi weyn bay culammadu ay maxay tole iska saareen, oo iyaga oo xil isa saaraya qofka aqoonta leh inuu gaadhsiiyo qofka aqoonta aan lahayn, qofka maqlay inuu gaadhsiiyo qofka aan maqal, qofka goobjoog ahaa inuu gaadhsiiyo qofkii aan goobjoog ahayn. Alaa layuballiqi shaahidu minkum alghaa'iba, waa kii nebigu sala allah slam, qofka ila jooga ee goobtan ila joogow, waxaad iga maqashay inta iga maqnayd gaadhsiiya. Waa kii nebigu sala allahu calayhi wasalam lahaa: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faadaaha kama samicaha aw kama wacaaha. Ilaahay ha u naxariisto qof iga maqlay war, weeleeyey oo fahmay, kadibna dadkii kala gaadhsiiyey sidii uu iga weeleeyey ama sidii uu maxay uu iga maqlay. Marka xilligii nebigu uu noolaa sal slam, saxaabadu ay la joogeen, wax kasta oo nebiga ay ka maqlaan inta maqashay inta aan maqlin bay gaadhsiin jirtay. Kadib marka ay calaliyaan ee ay fahmaan weedha nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uga jeedo waxa ay tahay. Casrigii labaadee ku xigay markii maxay tole uu yimid, waxaa bilaabmay culuumtii in la qoro oo la aruuriyo, oo tafaasiirtii in la aruuriyo, axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam in la aruuriyo, dhacdooyinkii nebiga in la aruuriyo ayaa samaysmay, oo laga ilaaliyo ikhtilaaf inuu ku dhaco, muran ama isku dhex darsamaan, ama wax aan la garanaynin lagu daro, ama dadkii ku been abuuranayay nebiga sala allahu calayhi wasalam weerihiisa ee soo baxay inay wax ku darsadaan. La sugo waxa nebiga laga haya sala allahu calayhi wasalam, si qoto dheer ah loo baadho, la iska hubsado oo aan maxay tole lagu degdegin, maxaa saxiixa maxaa daciifa in la ogaado, weedha lafteeda in la naqdiyo oo la hubsado qaabkay nagu soo gaadhay iyo iyada lafteedu weerar kaloo la mida ma ka soo horjeedaa mise waa la mid, ayaa culays la saaray. Halkaana waxaa soo baxay manaasil muxadisiin, muxadisiintii aruuriyey hadalladii nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyaguna inay maxay tole soo baxaan oo ay aruuriyaan dadka ku been abuurtay nebiga sala allahu calayhi wasalam, dadka weedhoodu ay sugan tahay oo darajo athiqa oo kale in la siiyo, dadka laga shakisan yahay in ay maxay tole been sheegayaan in layska fogeeyo, dadka haddii aybu maxay tole ku roon yahay huba la hubo kalsooni lagu qabo baaqooda in maxay tole. Halkaa waxaa ka soo baxay markaa axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam, cilmi alxadiis ayaa dhashay, saxiixiisii iyo daciifkiisii baa la ogaaday, mutawaatirkiisii iyo mashhuurkiisii iyo mustafiidkiisii baa la ogaaday. Halkaana waxaa ka soo baxay ayaa lagu kalsoonaan karaa weedha nebiga inuu wariyo, ayaanse lagu kalsoonaan karaynin.
Sidaa loo ogaaday markaa cilmi alxadiidku waa cilmigii ugu horeeyey ee culuumta islaamka hirgala ee la diiwaangeliyo ee noqda cilmi iskii u taagan. Culuumta kale oo islaamka oo idili waxa ay laga dhex dhambashay oo laga dhex qoray oo laga dhex saaray cilmiga xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa markaa cilmi xadiidka loo ogaaday raggiisa iyo dadka soo wariya iyo dumarka soo wariyey ee la kala guray, ee rag fara badan lagu ogaaday inay darajat alijtihaad inay gaadhaan, qaar fiqiga ay caan maxay tole ay ku noqdaan maxay tole la ogaaday. Isla xilliga iyagana waxaa soo baxday oo cilmi kutubtii cilmilxadiidka laftiisa ayaa baab dhan lagu daray oo la yidhahdo kitaabu tafsiir la yidhaahdo, oo kitaabkaasi uu ka sheekaynayo axaadiista sugan ee uu nebigu qur-aanka ku fasiray, saxaabada aqwaasha ka sugan maalan ama laga soo wariyey ee nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabigu uu tafsiir uu ku sheegayo qur'aanka kariimka ah. Wuxuu isku dayey xaafidkii weynaa iyo caalimkii weynaaye Jalaalidiin Suyuuti bal inuu tira koobo xilligii saxaabada nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dadkii ku caanbaxay tafsiirka qur'aanka. Bal wuxuu isku dayey Imaam Suyuuti inuu inoo tira koobo dadkii loogu noqon jiray inay fatwoodaan ee darajat almuftiin gaadhay. Kitaabkiisa Alitqaan fii culuumi alqur'aan wuxuu ku soo aruuriyey saxaabada dadkii ugu caansanaa xagga aqoonta cilmiga tafsiirka ee a'imo darajat alimaam maxay toolay gaadhay, ee dadkii kale ka soocmay laguna ixtiraamay in ay ahaayeen horta afarta ugu horeeya la yidhaahdo alkhulafaa alarbaca, afartii khulafo waa Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allaahu canhum ajmaciin. Kadib wuxuu ku xijiyey Cabdullaahi bni Mascuud iyo Zubayr bn Alcawaam, Zayd bna Thaabit, Ubay bnu Kacbin, Abu Muusa Alashcari, Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhum jamiican. Intaasuu Imaam Suyuuti ku soo aruuriyey waa 10kii ugu caansanaa ee tafaasiirta iyo tafsiirka qur'aanka saxaabada radia allaahu canhum ay u qireen inay aqoontii tafsiirka in ay maxay tolay ay leeyihiin. Sagaalka ugu horeeya badanaa, sagaalka 10ka aan sheegay, sagaalka ugu horeeya badankoodu waxa ay baxeen xilliyadii ugu horeeyey ayay go'een oo maxay toolay qaar shuhada ku dhintay iyo qaar maxay toolay dar allaba maxay toolay u geeriyooday. Marka dhallinyaradii yaryaraayee taabiciyiinta ahaa ee saxaabada ku xigay, raggaa waaweyna soo tiriyey badankoodu may soo gaadhin, aqoonna kamay qaadan. Laakiin cidduu Ilaahay u reebay darajo sare wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhu wa ardaa, oo cumriguna u dheeraaday, dhallinyaradii facii labaad ee taabiciintuna ay soo gaadheen ee tafsiirka ay maxay toole ay ka qaateen. Waaba xabrul umma la yidhi, waa turjumaan alqur'aan, waa Cabdullaahi ibnu Cabaas. Marka qarnigii koowaad intiisii dambe, 50kii sane ugu dambeeyey, cidda caanka noqotay ee ag fadhiisatay tafsiirka ee taabiciyiintu ay ka hoos qaateen wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhu wa ardaah. Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu isku dayey radia allaahu canhu wixii nebiga ka soo gaadhay ee uu hayey, wixii saxaabada uu ka maqlay ee uu hayey, iyo kitaabkii Ilaahay oo uu fahansanaa in uu u soo dhoweeyo ardaydiisii oo uu ka dhaadhiciyo, fahansiiyo. Horta marka koowaad culayska wuxuu saaray asbaabu nuzuulka, culays buu saaray kow, laanna sababta ay aayaddu ku soo daadegtay marka aad sharaxdid ama aad fahansan tahay naska aayadda laftiisa wuxuu kuu sahlayaa in aad u fahantid qaabkii iyo arrinkay daweynaysay su-aasha la isweydiiyey inaad kaga jawaabtid. Cunsurka labaad Cabdullahi ibnu Cabaas culayska uu saaray buu yidhi musanifku wuxuu ahaa mubham alqur'aan, kelmadaha iyo ku jira kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aanay dadkii wada garanaynin, macnihiisii aanay wada garanaynin, iyadna inuu soo dhoweeyo oo uu dabciyo oo uu jilciyo ayuu maxuu isku dayey. Marka sabab nuzuulkii isagoo haya, af carabigiina saliiq ahaan ugu hadlaya, waxyaabaha haddii eebuu kuu roo yahay kelmadaha adag ee qur'aanka ku jirana inuu jilciyo isku dayey. Kuwaana wuxuu u mari jiray gabayadii ka horreeyey islaamka ee la oran jiray ashicr aljaahili ayuu weeleeyey oo uu fahmay, halkaasaanu kala soo bixi jiray kelmadaha ku adkaada ee uu isleeyahay malaha weeleyn Fahamkoodu wuu adag yahay. Aad buu Cabdullaahi ibnu Cabaas radia Allaahu canhu culays fara badan iskaga saaray hamigaa inuu kitaabka Ilaahay inuu maxay tole faafiyo, isagaana looga dambeyn jiray. Dadkii ugu waaweynaa ee haddii eebu kuu roo yahay wax ka bartayna culamo fara badan baa isku dayday inay inoo soo aruuriso. Waay, waxaa la tiriyaa dadkii wax ka dhigtay Cabdullaahi ibnu Cabaas ee iyaguna caanka baxay: Imaam Mujaahid, Cikrima, Daawuus, Cataa ibnu Abi Rabaax, Saciid ibnu Jubayr. Intaasoo idili waa intii ag fadhiisatay Imaam Cabdullaahi ibnu Cabaas radia Allahu canhu. Dad fara badan baa wax ka dhigtay, laakiin waa intii aad maxay tole u shaac baxday. Intaasi waa intii Imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah markuu baabu tafsiirka uu joogay, waa ragguu u maray Cabdullaahi ibnu Cabaas wixii uu ku fasiray kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaa culays fara badan ayuu Cabdullaahi ibnu Cabaas saaray, waana loo qiray inuu yahay imaamun min a'immati altafsiir, raxmatullaahi calayhi waradia Allaahu canhu wa ardaah. Halkaa markaa waxaa bilaabmay isla qarnigii labaad, waxaa bilaabmay qarnigii labaad bilowgiisa, waxaa bilaabmay markaa culuumtii islaamku in ay bilaabatay waxaa loo yaqaano casru tadwiin. Awal laabtaa lagu hayay, jiilba jiil buu u dhiibayey, hab hadal ah ayaa loo kala qaadan jiray, laakiin waxaa bilaabmay xiliyadan in la tadwiiniyo oo la qoro, oo maxay tole aimatu thiqaati min rijaali alxadiid, ragga xadiidka u anbabaxay inay maxay tole wax ka qoraan. Cabdulmalik ibnu Jurayj ayaa kow ka ahaa. 149 hijradu markay ahayd ayuu maxay tole ayuu go'ay. Waxaanu isku dayey inuu akhbaarta inuu soo aruuriyo, uu maxay tole axaadiista maxay tole uu wax ka qoro. Halkaana waxaynu gelaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala cilmigii Nebi Maxamed sal slam uu saxaabadiisa u dhiibay, saxaabaduna ay taabiciinta ay u dhiibeen, sidii loo qoray, sidii loo weeleeyey, raggii qoray iyo kutubta laga qorayba inaynu wax ka sheegno haddii Ilaahay idmo. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.